Ilaahay ma wax bixiyo bilaash ku bixiya, maogtahay?
Waa run.
Dowladahan dan bay kaa leeyihiin. Haddii wax lagu siiyana waxbaa lagaa doonaya. 3 bilyanna waa lacag badan, maogtahay? Dikada in lagu dhiso, 10 jaamacadaha lagu dhiso.
Waa give and take, waa give and take, waa give and take.
Ha ha ha, of course. Saas ah. Marka in saana wax loo aamino maahin oo wax la buubuuniyo la yidhaahdo oo cid ku caawinaysa ma jirto. Aduu haddaad is caawin weydo.
Maya, moolku waa iska yara guulwade, moolku waa iska yara guulwade.
Markaa intaa man sheegayay, insha Allah waan waan isalaamayaa, ku socda.
Waay, waay. Waay, aad baad u mahadsantay. War Muuminow, aniga salaadii one minute baa iga dhiman. Qolka dhinaca doonto usii maamulo dhinaca doonto.
Iska sii tuko, iska sii tuko. Aniga iyo walaweynta, aniga iyo welihii faqashtii baa joognaa. War faqashay.
Qof wala weynba ma jooga ee dee qof wala weyn u yeedho, cid u yeedho.
Ma faqashtii baa joogtee. War faqashay, waladiina faqashtaa, waan ogno xaaladdu waa idinku xun tahay. Markaas Somaliland waa taageera. Anigu nin la odhan jiray Cali Caarufka wuxuu yidhi siyaasadda wuxuu yidhi Cali Caaruf baa la yidhi nin la socon jiray oo magac lahaa bay yidhahdeen, koofiyadiisa laga gartaa bay yidhahdeen, moogta.
Haye.
Koofiyadda maalintay siyaasaddu ku xuntayna koofiyaddu qaloocin jiro, saasuu yaro qaloocin jiray. Maalinta Cali Caaruf ugu jirto, canfari buu ahaana, koofiyaddu soo dhiibin jiray oo soo hagaajin jiray. Markaa waxay odhan jireen siyaasadda Cali Caaruf koofiyadda hebel baa laga gartaa. Iminka qoladan qoladii faqashtaa siyaasadooda anigu waxaan ka gartaa markaan arkay iyagoo Somaliland isku dhedhejinaya. Qaar badan oo ka mid ah ninka ay ku xun tahay koonfur siyaasaddu Somaliland buu taageeraa. Anigu bartaasaan ka gartaa. Xasan Sheekh beri buu dabka naga riday, na soo waaci jiray: "War Somalilaanow, anigu waan idin aqoonsanaya. Farmaajo belaayuu soo wadaa. Hadduu Farmaajo qabsada meesha, Etoobiyaan buu keenayaa, Eritrea ciidan u dirsay." Dabkuu naga ridi jiray habeen iyo maalin. Markii uu kursiga qabsadayna, Farmaajo iminka dabka naga ridoona soo garaaca. Yaa Farmaajo iminkana nafta noo keenay. Marka anigu cidda ay siyaasaddu ku xun tahay maalintaa waxaan ka gartaaba Somaliland buu taageer. Yaa iminka faqashay, arrintu way idinku xun tahay, simanay soo dhowinaada. Iminka qoladiina faqashtow, dee baashu way idinku xun tahay oo waa idinka Somaliland la socdeen. Bal soo dhowaada qoladii walaweyntii shishe ee aad wax isku darsan jirteen ee walaweyntii shishana. Habaar bay bilaabeen iyo inay yidhaahdaan Xuuti baa, Eeraan baa idin soo weeraraysa, Eeraan baa gantaal idinku soo ridaysa. Annaguna waxaan u sheegnay Eeraan inay annaga telefoonka naga qaban weydiba oo annagu beryahaba waxaynoo lahaa: bal gantaalada haddaa waxaysaan soo tuura, gantaalaha dadka u qaybiya. Eeraan waxaanu ka kari weynay, waar gantaalaha dadka u qaybiya oo qaar dhinacan Afrika kusoo rida. Annaga laftarkaygaa u baahan in jaraa'idka adduunka oo dhammi qoro Somaliland oo rigsiidii difaaca badii casayd iyo galof of Adan iyo Baabalmandab difaacaysa, inaan nala arko. Annaga laftarkaygu aanu ismuujino oo bal annaga laftarkayga gantaalaha iyagu intay gaadhayaan dee aanu eegno. Ilaan kulleyba annagu waxuun samaysanay oo annaguba wax ma liine, wax waa noo yaalaane. Bal halka ay gaadhayaan annaga laftarkaygu inaanu si kala yaro bixino waanu u baahanna. Laakiin iyagaaba telefoonkii naga qaban la oo ma garanaysaa nagu dhegaystayba Eeraantu. Oo xaasidnimo kan xaasidnimay nala ciyaarayaan. Waxay noo xaasidayaan inay adduunku arko annaga iyo Eeraan oo ishaysana iyo annagoo Xuutigii ku tumanay. Intaasay noo xaasidayaan. Marka dee qolyaha faqashtii iminka naftu haysa ninkii Xasan Sheikh waxay rajo ka sugayaan inuu Ilaahay Sheikh Shariif u soo diro oo Xasan Sheikh Sheikh Shariif ka celiyo, iyo inuu Ilaahay u soo diro kii yaraa ee filimka Hindida daawan jiray. Anigu waa la yaabay markaan arkay kaa yar. Walaahi waxaan arkay itaaldarrada nimankaa haysata qolyaha qaar, qolyaha faqashta qaar, weliba banqiyaama iyo markaan arkay iyaga oo naf bidaya kii yaraa ee filimaanta Hindida daawan jiray saa u tallaabsan jiray ee Khayre. Halkan codka xitaa waa la qalay oo cod weyn buu isu sameeyey. Uu berigii hore anaa ka cod weynaa. Kan iminka Khayre la yidhaahdo markuu hay'adda Norwejiyaanka u shaqayn jiray anigaa ka cod weynaa. Intuu iminka dhuuntii furtay oo qaliin tegay buu dhuuntii furtay oo siduu filimaanta Hindiga ayuu u tallaabsaday oo cod weyn buu soo samaystay oo bilaayu iska dhiga. Hadda ma fahanti? Kuwaasay markaa isleeyihin waxba idinka celinayaan. Wax allaale waxay idinka celinayaan ma jirto. Xaaladuna waa ku adag tahay. Hawiye waxay go'aansadeen inay boqortooyo dhistaan. Hawiye inay boqortooyo meeshaa ka dhistaan ayay go'aansadeen. Xasan Sheikhna Hawiye afar mashruuc buu kula heshiiyey inuu fuliyo haddii ay taageeraan oo hiil iyo hooba isla garab taagaan. Afar mashruuc buu u ballan qaaday inuu dhisto. Mashruuca koowaad waxa weeyaan wadda highway oo kasoo dhaqaaqda Muqdisho oo timaada meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo maaha, Dhuusamareeb kow, wadahay weeye afar haada, laba sii socda iyo laba soo socda oo standara oo Muqdisho kasoo dhaqaaqda, halkaa Balcad soo marta oo Jawhar soo marta oo Buulo Barde soo marta oo Beled Weyn soo marta oo Dhuusamareeb halkaa kasoo gasha ayuu doonaya inuu samaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, deked iyo airport weyn oo iskaa aad u weyn oo Muqdisho banaankeeda laga dhiso ayuu doonayaa inuu sameeyo. Qodobka afraadna, wuxuu doonayaa inuu shidaalka ka soo saaro afar ceel oo ay afartaba Hawiye degaan, oo weliba ay u kala qaybsadeen laba Habargidir, deegaanka Habargidir, iyo laba deegaanka Abgaala. Xasan Sheekh afartaa mashruuc baan samaynayaa buuri. Afartaa mashruuc markaan ku guuleysanana, cigaalaa soo gadanaysaan, shiishad baa cabbaysaan, afkaa taagaysaan, qolyahan kale ee Daaroodkana waxaad ka qaadaysaan albaabada idinka furaya. Albaabka gaadhiguu idinka furayaa, mid albaabka guriguu idinka furayaa, mid booligaadh buu idiin noqonayaa, mid cuntaduu idiin karinayaa. Xasan Sheekh waxaasuu ka dhaadhiciyey nimankii Abgaal iyo Hawiye. Markaa qoladii Daaroodka ahaydna yagii way kala qaybqaybsameenoo qolo Puntland la yidhaahdaa waxay leeyihin waanu go'ayna, halkaasay taagan yihin. Qoladii Banqiyaamana isagii baabay la cunayaan cambuuladii, waxay leeyihin Xasan oo annagu albaabada kuwa kaa furayo naga dhig, kuwan albaabada kaa furaya ha ka dhigin Majeerteen, kan gaadhiga kaa furaya ha ka dhigin. Annagu imikaba annagaa gaadhiga haddaanu sii bilaabaynaa shaqada, haddaad doonayso berri baanu albaabka kaa furaynaa, booli gaadhka haddaad doonayso berri baan kuu noqonaynaa, cambuulada sida loo kariya haddaad na barto galabta caawaanu karinaynaa. Banqiyaame iyagu shaqadoodii applicationkoodii way dhiibteenba, applicationkii shaqada horey ka dhiibteenba iyagu. Haddaba garata oo iyagu halkaasi iska dhiibeen. Waxa soo hadhay oo meeshii ka dagaalamayo oo imikale waxaasi waa khalad oo si uun isugu dayay inay ka ciideeyaan. Wallaahi inay ka ciideeyaan waxaa isku dayaya Majeerteenkii. Majeerteenkii baa garifgariftaa haya iyagiina laba telefoon baa iga suga. Labadii gamcood iyo labadii lugood la hayo ayaa garifgariftaa hayo oo kolba isle ka laad oo doonaya inay dherigii ka laadaan Xasan Sheikh oo ka burburiyaan. Dherigiina banqiyaamaaba babinayaba. Kii Majeerteenka ay markuu haraati la soo tiigsado, mid banqiyaamaabaa isu dhigaya oo odhanayaan ha ka daadin Xasan cambuulada, anaa karinaya, xagad uga daadinaysa. Hadda ma fahanti? Oo halkaasuu magaranaysa iyadoo xitaa xabaddu socoto, waa meesha iyadoo xabaddu xitaa ay ka socoto ayuu Firdhiya ku hoos gelayaa. Bahalkii wuxuu ku hoos jiraa sariir buu hoos gelaya oo ku gabanaya si uu isleeyahay Xasan Sheekh haddaad ka tagto Majeerteen baa cambuulada u karinaya, ka tegin. Mid Ogaadeena baa cambuulada kaa karinaya, mid Majeerteena baa karinaya, adigu ha ka dhaqaaqin, cambuulada dherigaaga ilaasho ayay ka tag. Hadda ma fahanti? Markaa dee faqashti markaa markay sidaa ugu xumaato, dee dan baa bidaysa inay Somaliland taageeraan, ay ku yidhahdaan warnimayo Somalilandow, maxaa haysaa, nacaawiya, idinku Imaaraadkii nagala hadla, qoladii koofiyadda yartii nagala hadla, Maraykan nagala hadla, Taiwaantii Ilaahay berigii sidaa ugu tagteen ya oo annagiiba imika leeyihiin albaabada noo fura. Ya, albaabada noo fura bay kuleeyihin. Waa nimankii aad ogeyn halkaan kale. Iminka haddii Xasan Shiikhaa laga soo saaro meeshaana oo ay mid Daaroodi kalena, Hawiyihii baa naftii inoo keenaya oo sida diyaaradda Xabashida inagu wareegaalisanaya oo 5000 oo abtirsiimo soo samaynaya. Irir Samaalaanu nahay, Dir baanu nahay, wallaahi bilaahi Daaroodka annagaa khalad samaynay, iyagoo keligooda baanu gabadh siinay, geed buu saaraa, annagaa geedkii ka soo dejinnay. Haddaanu berigaa doontiisii ku celinno, balaayadani may timaadeen. Maanta uu naga fujiya. Muuse Igaraa beri naga fujiyey, Siyaad Barre haddana naga fujiseen, shalayta idinkaa Farmaajo naga celiyey. Haddaydaan idinku jirin waan siday u yaqaanaan bahalkan la yidhaahdo sida ay u yaqaanaan maaragtay durbaanka baryada iyo durbaanka maslaxadda iyo qabiilada cusub sida loo sameeyo iyo abtirsiinta degdega. Ilaahay baa yaab kuu keenaya nimankaa. Walaahi oo bilaahi talaahi, Xasan Sheikhaas iminku wuxuu akhriyayo haddaad aragto, qosolka ila waa qosol baa kaa dhammaanaya. Telefoonka hal mar dhigi maayo. Fiqigaa iminka xuub caaro, walaahi bilaahi tallaahi, habeen iyo maalin mar uu Mareexaan soo Cali Mareexaan soo garaaco iyo mar uu soo garaaca bay ahaan jirtay Maxamed Kaahin iyo mar uu Xinif soo garaaco, intaa leeyahay Muuse telefoonka noogu geeya, Muuse telefoonka noogu geeya. Ma garanaysa? Marka dadka reer Somaliland oo arrintaa fahma, eeg bahasha idinku inaad waxan saynisba uma baahna iyo faham iyo inaad siyaasadda taqaaniyo waxaba uma baahna. Waxaad ka arkaysaa uun kii Somaliland taageersan arrintu waa ku xunta, Full stop. Ha, meel kale baa ka raadin. Somaliland ma taageersay, xaaladiisu waa bariga dhexe. Halkaasuu xaaladdu marayaa. Wadankii Somalilandna Ilaahay baa barakeeyey. Sharaa'idkii adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Eeraan baa le Somaliland baana laga duqeeyo, haddana ka baqaysa. Ya Eeraan Somaliland waxay ku leeyihin Somaliland baana laga soo duqeeyey, haddana iyagii baa gabanaya. Ma garanaysa? Markaa dee quwad baynu noqonnay meeshan joogta. Waar dee muudka galde Ciisow. Waxay dee Ciisaan iska miliqsanaya, isaguna adigoo miliqsanaya baa soo gashay baalkeyga. Yaa maxay u fadhidaa? Ma nin sugaya inuu dheri inuu cambuulo kariya bay u fadhidaa.
Ciise weligii muudka ma gala, waa la geliyaa. Isma ogaan is idhahdaa markuu soo qabsado moogta.
Walle.
Wallahi bilaahi, always ma galo muudka. Dhab baan ku siiya dadkaan anigu ku dhabsiiyuu ka mid yahay.
Haa, Ciise isagoo waabuu hawl kalu wadayba. Dee habaryar, waxaa laygu yidhi qoladii banqiyaama iyagoo waxay ku leeyihiin Xasan Shiikho markaa shidaalka la soo baxdo ayaanu albaabka mid cambuuladan aanu kuu karino, albaabkan aanu kaa furno, gawaadhida gurigan aanu kuu ilaalino.
War horta nin yahow, dee ila waaba siday tahaye. Iminka Xasan Sheikh anigu waxaan isleeyahay isaga iyo mucaaradkiisa markay noqoto, anigu horta wallahi waxay aragtidayda, anigu waxaan isleeyahay nimankaa Daarood xaaraan la jiiday bay ka tahay ama xitaa deniga, laakiin anigu waxaan isleeyahay bahashaa waxaa loo wadaa nimanka Hawiye, weliba Xasan Sheikh maaha, nimanka kalaa loo wadaa. Anigu waa aragtidayda.
Eeg Maya, labuun baa midso horta dee wax mucjisii way dhici karaa, laakiin laba mid baa dhacaysa anigu saan u arko. Ama meesha odaygeera Sheekh Shariif baa imanaya, ama waxaa imanaya ninkan la yidhaahdo Xasankaasaa joogaya.
Haye.
Sheekh Shariif hadduu yimaadana, Sheekh Shariif waa miskiino, qoladan Puntland baa ku shaqaysanaysa.
Xinif baa hadlay bay leeyihin, balaan raadiye Xinif.
Ha, habaryar, aniga xilli dambe ii tahay, 12-kii waan sii baxayaa.
Hay hay hay.
Hay, habeen wanaagsan.
Ah, walaalka Xinif baan raadinaya, hay hay.
Waryaara faqashay aynu kala raalli ahaan.
May, waa caadi, waa caadi.
Cafisiyo musaamax faqashay. Inoo habeen dambe.
Ha faqash kala raali bay nahay. Ha faqashay.
Ma habeen dambe aynu soo noqonayn.
Ha, inantaa iyaduna inantaa Xiis Maxamed ma soo baxdo iyaduna had iyo gooraale. Soo dhawow Ridwaay, bal maxaad haysaa Ridwaay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anigu maanta war ma haye, maxaa idinku xaggaa maxaa faalleynayseen, maxaa falaqaynayseen?
Wallahi caawa horta nin mujaahida baa dhintay baa layidhi.
Allah u naxariisto, waa kee?
Waxa la yidhaahdaa Marduuf.
Aa, ma Hargeysa ku dhintay?
Ninkii 100 ku dilay. Kiibaa kuwii baa soo dhigay ninkii 100-ka ku dilay. Ha, waa nin ciidanka isug waa kan hadlayaan. Xinif baan daaraya. Xinif baa hadlay baa layidhi. Ninkii xinifan Ninkii xinif kolley waa
Shii dhex qaatay. Marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaa.
Wala inu eegno.
Sulaa Cadda Guda maxaa halkaa u fadhiyaa iminka?
Ina la Baashi may bilaabanta.
Muxuu kelmadu odhan waayay? Muxuu aaminsan yahay? Soo ninkan waxaan dadka bare muusanaabaya buuraa gelaya ma ahayn. Cadda Gudana waxba iyo xaska dabada gelinayo ragga waxaan sunta abuuray, sunta dhulka dhigay buu ku jiraaye oo ummadda waxaan u sabab ahaaye. Ha ka hadlo, muxuu aamusaya iminka? Maruu meerisu taagaya.
Waran.
Isaga ahayd maanta inuu tago sheekh. Isaga salaanta habar wal inuu yeelo. Isaga ahayd inuu yidhahdo war wixii khaldamay waa la saxaya. Isaga ahayd Ciro inuu yidhahdo madaxweyne, inuu ku yidhahdo madaxweyne waxaan ku khaldana. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaan filayaa waqtigiisina salaadiinta waa la xidho. Buur Madow baa ayaa filaya la xidhay. Waqtigii madaxweyne Siirayana waxaa la xidhay Buur Madow.
Wala Buur Madow markasta waa lagu ciiri jiray.
Waqtigii Muuse Bixina waxaa la xidhay Buur Madow.
Waa ninkaa waa laga gardaraan jiray. Ku soco.
Waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaanna suldaankan iminka la xidhay baa la xidhay.
Qabiil.
Marka xusuus waa xusuustayda. Laga yaaba qaar kale inay jiraan, laakiin aniga xusuustaydu baan ka hadlaya. Kow, intaasaba markay dhacday waxa weeye waddaa taayiro lagu gubaya, waddaa la xidhaya. Horta waddada sideedaba bulshadu iyadaa leh, xukuumaddu dee ma leh, bulshadu iyadaa leh. Waddadana laba shay baa dhaawaca, waa biyo iyo dab. Bohol bay noqon cid dambe oo saas u bani weligeed ahaanaysa.
Marka bulshadu ha ka waantoodo wadooyinkay taayirada ku gubayaan, hadday doonaan baabuur ha ku gooyaan, hadday doonaan dhagxaan ha ku gooyaan, hadday doonaan dhir waaweyn ha dhigaan. Waxaan waxba yeelay mudan ummadda ilaa iminka, ilaa haddada aynu joogno, aan xataa dadkii tacsi u dirin, xataa aan tacsi u dirin dadkii dhintay, dadkooda dhinteen, aan ka hadlo juuq ka odhan.
Haa, waxa galay intaas kan ka saara.
Oo sii dhex qaatay. Marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaayo.
Haa, waa intaa yar, laakiin way soo googeen.
Suldaan Cadde Gude maxaa halkaa u fadhiyaa iminka?
Haa, waa intaa yar.
Muxuu kelmadu odhan waayey?
Balkaad isagoo dhan baan raadinaya. Ku socda, ku socda. Waan qacri jaalla waan salaamayaa iyo inta soo dhawaa.
Salaam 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 calaykum.
Inaa lilah bal ina baalkiina wuu hadlay suga sugayna sii aragne.
Wixii idinkaga yimi ama shakhsiyaad ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama cid gaara ha noqoto, raaligelin baan idinka siiyey. Ma geydaan. Ciise Muuse iyo Arab waa Isaaqa bayuurkaa weeye aan badhaxu ku jirin. Raalli ahaada. Badmadowow, kaama qabato inaad nin reer Sheekh Isxaaqa tidhaahdo madaxiisa hallay keeno aad lacag dul saarto. Waa xaal. Laba ninna waan ka xidhay hadalka, waan ka joojiyey. Waa Muuse Bixi iyo Buur Madow. Laga bilaabo maanta Somaliland bay yidhahdeen yimaadeenno way ka belbeshi, Puntland bay tageenno way ka belbeleen, Warsangeli bay tageen way ka belbeleen, Koonfur bay tageenno way ka belbeleen, Fiqishini bay ku belbeleen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wuxuu ku hadlaa bismillahi raxmaan.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa maalik almulki. Waa anigoo Maxamed Cawila, waa afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ka hadlayaa qodobo kooban. Mar waan ducaynayaa madax dhaqameedka reer Somaliland baan u ducaynayaa iyo culimada. Ilaahay waxaan ka baryayaa madax dhaqameedkayaga iyo culimadayada inaanu ka dhigin kuwii reer Laascaanood oo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Aamiin yaa rab.
Rabbi jalla jalaaluhu, Ilaahu culimadayadana ha ka dhigin kuwa reer Laascaanood, madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaqna Ilaahu ha ka dhigin kuwa reer Laascaanood oo kale. Waxaan ku bilaabayaa marka hore raaligelin. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, waan la raagay qolada Ciise Muuse aanu walaalaa nahay. Raaligelin iyo tacsi ayaan isugu darayaa. Waan idinkala raagay, waan ogahay hilibkii hadalkuba madhaxa kuma wacna. Raalli iga ahaada. Tacsi baan idiin soo dirayaa dadkii sheekh ku dhintay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan idinka raali gelinayaa wax allaale wixii qadaf cid kasta oo reer Somaliland idinkaga yimi, hadday shakhsiyaad gaara tahay iyo hadday xukuumaddaba tahay. Reerka la yidhaha Ciise Muuse, raalli ahaada. Xaal iyo bolojiis baan ka bixiyey. Wixii idinkaga yimi, ama shakhsiyaad ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama cid gaara ha noqoto, raaligelin baan idinka siiyey. Ma geydaan. Ciise Muuse, mid baan idiin sheegayaa marka hore walaalayaal, reer igu qaaliya baa tihiin. Marka runta laysu sheegana fulaynimo laydinkuma xanto iyo dagaal. Wax yaroo kale oo laydinku xantaa way jiraane, baashaa laydinkuma xantee raalli ahaada. Ilmaadeerayaal, Somaliland waxaad ugu jirtaan jaantii baa tihiin isku xidhaysay Somaliland. Jaanta gaadhigu waxay isku xidhaa geerbogoska iyo candhada iyo ijiinka ayay xidhiidhisaa. Ilmaadeerayaal, Isaaqna je waxaan hubo oo Isaaq dhalada ahna waxaa jira Ciise Muuse iyo Arab.
Hayaa.
Labadaa reer baa jira, waa bayuur.
Warcaawa seerkii ha maqline.
Annagaa kala naqaan, dadkeenna weydii. Ciise Muuse iyo Arab waa Isaaqa bayuurkaa weeyi aan badhaxu ku jirin. Raalli ahaada. Xaal baan idin siiyey, boolajiis baan idin siiyey, tacsi baan idin siiyey. Walaalahayaa tihiin. Wax allaale wixii qadaf cid idinkaga yimi raalli ka ahaada. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxa weeye waxaan kaloo isagana raaligelin ka bixinaya ninka la yahaa Badmadow. Badmadowow, adna waxaan kaa bixinayaa raaligelin. Anaa afgayeenkii guud ee reer Sheekh Isxaaqa. Kaama qabato inaad nin reer Sheekh Isxaaqa tidhaahdo madaxiisa hallay keeno aad lacag dul saarto. Waa xaal iyo boolojis baan ka bixiyey isagana. Anuunbaa reerka xaal ka bixin kara, anuunbaa garaabi kara. Aniga Suldaan Daawud reer Sheekh Isxaaq waa labadayadaasubaa garaabina karna, boolojisna bixin karna. Marka ay isku yaacday ribatana annagunbaa ka hadli karna. Laba ninna waan ka xidhay hadalka, waan ka joojiyey. Laga bilaabo maanta, taariikhdu maxay ahayd? Ma 8-dii bisha? Waa 8-dii bishii lixaad. Waa Muuse Bixi iyo Buur Madow. Laga bilaabo maanta hadal dambe oo labadaa nin Ay media isu marin karaan ma jiro.
Arrintiis.
Idinkuna joojiya, odayaal waaweyn baa tihiin, rag waaweyn baa tihiin. Nin walowba dalka waxaad ku soo dhalaysayna waad ku soo dhashay, waxaad ku soo dhaqanaysayna waad ku soo dhaqatay.
Maalin annaga.
Ha ka xumaynina ummadda, dhallinyarada iyo dadka ehelka dhegaha, iyo ha ka xumaynina qalbiga. Halkaa ku joojiya idinkuna. War dambe aad miidiya isu marin kartaan. Boqor iyo madaxweyne agas, madaxweyne Muuse Bixi, waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad joojisaan hadalka aad miidiya isu maraysaan, si aan dadkeennu isu nicin iyo carruurteennu. Joojiya arrintaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa qoladan reer Laascaanood. Laascaanood, reer Laascaanood, reer Laascaanood baan iyagana ka hadlayaa. Reer Laascaanood, markaan yaraa waxaan maqli jiray: "Hooyadaa cirka tagtay ka belbeshay, dhulka tagtay ka belbeshi." Alla ilaahay, maanta Somaliland bay yidhaahdeen yimaadeenno way ka belbeshi, Puntland bay tageenno way ka belbeleen, Warsangeli bay tageen way ka belbeleen, Koonfur bay tageenno way ka belbeleen, Fiqishini bay ku belbeleen. Haddii aayihiinni noqday inaad reerkii yaraa idinla yaalay, horta marka hore waa idiin sheegaya, ama halkan soo fadhiista la yidhaahdo Jigjiga, ama Laascaanood soo fadhiista, ama Buuhoodle soo fadhiista. Hees Axmed Cali Cigaal ahaabaa waxay ahayd: "Cirka sare shimbir u lalay cabaar waa ka dabadeed soo dhigo cagaha oo ma horaaye ciidda." Meel kastoo aad tagtaan halkan unbaad iman doontaan.
Arrintiis.
Waa halkan meeshaad iman doontaan. Ama Buuhoodle ku belbela, Soomaaliya ku belbela, ama Puntland ku belbela, ama Warsangeli ku belbela, ama Fiqishini ku bilbila, halkan unbaad iman doontaan. Waad iman bartii iyo baradii jacaylkii iyo bartii aynu berigii ku wadaagnay barasho. Halkan baad iman doontaan. Waa inoo halkan, waa inoo Somaliland. Meel kasta soo mara, halkan unbaad imanaysaan. Qoladaana intaa ayaan leeyahay. Waxaan kaloo intaa raacinayaa beelweynta la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jecloy, Allah ha idin barakeeyo. Madax dhaqameedka baa Habar Jeclo, cuqaasha, solaadiyiinta, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Suldaanka guud wuxuu ku baaqay shir marka roobku duo. Amarkaa uu bixiyena amar nin weyn buu ahaa, amar suldaan buu ahaa. Kamad waxaan idinka codsanayaa inaan arrintii la beenayn. Hadalkii suldaanku yidhi haddii roobdoo, Ilaahay ha caafiyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Hadal nin weyn buu inagu yidhi. Si laysu arki doonana Ilaahay baa og. Caaqil kasta iyo suldaan kasta iyo ganacsato kasta oo reerka ah waa inay ka soo shaqeeyaan qaabkii shirkaasi ku qabsoomi lahaa. Wuu dahay raxmaadkii, abaartiina Alla wuu jebiyey, inta hadhayna Alla wuu inaga soo jebinayaa. Hadalkii suldaanka yaan la dhayalsan, yaan la beenayn, yaan la kala dhigin, ha loo dhaqsado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi in loo baahnaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay. Qaari Jaalow, soo dhawow. Anugu hadalkaa ninkaasi waa hadalkiisaasi waa wada biyo kama dhibcaan baan leeyahay, waana ku saxan yahay, waana hadallo wanaagsan buu yidhi.
Horta ninkay dee maasha
Laakiin ku jaro lamuu hadlin, laakiin ku jaro lamuu hadlin. Ku soco.
Dee xaalkaas mardu xaal bixiyey waa halkaas soo galay. Horta ninkaas anigu waan wataa, niman badan baan wataayoo qolada Habar Jeclada waan cod aan aad. Ninkan waa nimanka ragga aan wato weeye, waa nin rageed isagay wuxuu dhalayba, maasha Allah. Ninkaa la yidhahdo ku jarayna xaggayga aniga lagama maro. Nimankan la yidhahdo Ciise Muuse iminka halkan xaalka ka siinayana, runtii qabiilada Isaaqa marka la eego runtii xoogaa way iska leeyihiin intaa yar isba uu sheegay, laakiin waa reer aada u fiican oo
Inta yar hoos ugu dhigay intaa miyaynu halkan ka sheegnaa mise iska aamusnaa?
May sheegi mayno.
Hoosay ku soo qori doonaan, kuwa hoosaa soo qori doonaan. Inta yar uu sii arag sheegay, bal car sheega.
Ha, laakiin anigu waa la soo ceshayo. Nimankaasi waa niman tulnimada ku fiican, waa niman wax aad wax cunaysaan, waa niman
Weligay anigu wallahi hablaanu iska naqaana, habluhu hablo wacan. Tollimada ma ku wacan yihiin baa la yidhi.
Ya.
Tollimada ma ku wacan yihiin?
Ha, way ku wacan yihiin. Way
Alla dhib badanaa, durba way soo qoreen. Allainkaara laydi ku ridi waa alla dadka.
Marka waa turcaan wey, waa turcaan baa soo
Ku soco, ku soco.
Marka ficil bay leeyihiin.
Qaar kalena wax kalay soo qorayaan. Alla dhib badan ay.
Mid weliba Ciise Muuse waxay ka fiican yihiin, anigu dad badan baan arkayoo haddaad guryahooda waad ku ceshaysaa, dhulkooda waad la noolaanaysaa, haddaad ka qaloomaysid. Ciise Muuse lagama qaloodo, waad la ceeshaysaa, wuxuu ku odhan maayaan, way kula dagaalayaan, way kula bababa, wax walbay kula gelayaan. Laakiin waxaa yara aan isleeyahay maalinta ay sare qabataan, weliba nimankaasi waxay leeyihiin oo had iyo jeer laguma jeerta, wax weeye xagga dhalinyarada baa aad u fiican yihiin, dhalinyaradooda maaragtay.
Dad weeye aad Magaraysa oo caqli badan oo magaraysa waan garanaya dagaaladiina.
Waan garta.
Horta markaa reerkaas halkaa u dhigay weeye. Si fiican dee uu hadlayo labada odayna waxaanu leenahay iska kala aamusa. Haddana maanta waxaan arkayay nin mala
Miyay wax dambe horta lasoo qoray ayaamihii hore, wixii dambe hore mooyaane?
Maya, waxaan arkayay ninka oday kaloo isla maanta doonaya inuu xoogaa buur madow hoos u dhigo oo laakiin dee markaad eegtid qadiyadaas waxay qadiyadaha Muuse Bixi iyo ay isku seegeen iyo ninka la yihahdo Buur Madow. Ma ninka dhegeystay maasha Allah.
Maya, marka isaguna waa suldaan ku sheeg miya?
Isna waa kulle waa salaadiinta wey. Wuxuu yidhi maalin baa waxaa noo yimi buu yidhi Buur Madow buu yidhi xanuunsanayo, samada marayo, qaylinayo, warbayo.
Allah, waan arkay, waan arkay, waan arkay. Wala ninka nin kale baasaboorkii weyn Muuse iga keena.
Marka ninkaasi xoogaa Muuse wuxuu dee hoos u yara dhigayay, marka muxuu dhigayay Buur Madow. Laakiin dee Muuse madaxweynihii dalka eeg, marka waxa weeye Muuse madaxweynihii dalka markaa ah, madaarka markiisa ka dhoof baa baasaboorka laga soo qaaday, dabeedna Muuse loo keenay, Muusena xaggan hoos u dhigtay.
Waan gartay.
Anigu dee markaa ma garanaya colaadaha noocaasa, colaada ka waaweyn halkaa iskala qaaday nimankani.
Taa laftigeed ma wax wacan bay ahayd xitaa hadduu wuxuu ka hadlayay yacni eeg nin baa sharcigiisi la qaato halka hoose. Yacni wuxuu waday, haa, waa run, waa meel kale ku eedeynaya, waa sax, waan gartay.
Isagu wuxuu islahaa Buur Madow iyo waxaa tirahdaa annaga soo qaadnay oo annaga hagaajinay oo annagaa soo galnay oo dagaal oogu haayo, laakiin dee wuxuu sameeyey in Buur Madow dee khalad badan laga galay. Ninku dee mar haddaanu dembi gelin, waddanka dembi ka gelin, dee halkaa baasaboorkiisa inta lasoo qaado weliba madaxweyne loo dhiibo, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u adag wey, adduunka kama dhacdo. Haddii dee ay hay-adda nabad sugidda wax dembi ku haysato, iyadaa baasaboorka haysanayso, iyadaa la xisaabtamaysa. Laakiin dabeedna wuxuu leeyahay dagaalkii Ceel Feyn baan anigu waxaa ma garan. Calaa kulli xaal taa ka daba tegi mayno. Koley xiliyuhu ragga dee xiliyuhu baa isku dilaya oo wax koley waxbaa ka dhexeeyey. Marka waxaan sheegayaa taa hore Aa qoorqalcan weydo.
Haa, mee qoor qalaca ma weydo sideedaba. Oo shaashada yaro gargaraaca, hoy, shaashada gargaraaca.
Reer Somaliland waxaanu leenahay dhalinyarada halkan soo gasha, koley odayaasha waa naqaanay, odayaashu waa si, laakiin dhalinyaro inagu cusub halkan soo gasha, habeenkaa haddii wax dhaco yaan lasoo gocan. Waad garanaysaa hadalkaygaas. Haddii habeenkaa ya
Ahay. Ahay, waa run.
Waa in halkaa lagu dhaafa arrintaas.
Dee nin dhalinyaradu wixii ma fahansana moogta.
Dhalinyaro Dhalinyaro adeer baanu idin haya, haddaan meel idigu khaldano ama aad nagu khaldantaan, halkaa ku dhaafa. Aniga xalkan ka sheegayay qol baan qolalka Daaroodka, qol bale oo Siciid laba nin leh oo halkaas Daaroodka ku yimaado baan habeenkii dhegeystaa, oo qol aad u xaraabo badan oo dee samadaana maro oo nimanku dhaqaalena way haystaanoo dhalinyaradooda qurbahan joogay waxaanu waxbay caynkaas intaa diyaaraday libaaxyo isku dirayaanoo nimankaasi si ay isu u dacaadinayaan iyo si ay isku laadayaan Haa, iyo si ay si ay iskugu laadayaan iyo si ay isku baabi'inayaan, waxay soconaysaa kuwa duca
Kuwa qolada Daarood sow maad arag? Nacam. Haddana niyow nimankaasi kuma kala tegayaan, waa kaftan hufan oo aynan ku kala xanaaqayninba.
In adeer ku kala xanimaya siyaasadda saa isugu hayaan, ninba meelahay ka garaacayaan wadaabaysa, haddana hebel ba iskugu imanayaan, saasay qaadhaan ka guranayaan, saasay wax isugu tarayaan, saasay inagu
Haaway eedda waad salaamay horta iyo qacabjaa.
Ah, waan kaa qaaday Naasir, waa dhameeyay qacrijal, waan ku siinaya. Ha?
Aye.
Innagana dhallinyaradeen hadday laba kelmadood markaasi cunuf gelayaayo babababa dee qolalkooda markaasay waxay caytamayaan, markaasay aakhira markaasay xirayaan.
Isaaqa marka laga fudayd baa ku jira arrintaas, waa run, wallahi ilaah baan ku dhartay, fudayd badan baa
Fudayd weyn baa inagu jira, haa, fudayd badan baa inagu jira nimi. Marka horta marka waa inaad haddaan kusoo noqono siyaasadeenni iyo wixeenii, dee waynu ognahay oo odaygii dee kolley hadalladaasi way soo baxeen inuu tegayo. Inaguna dee maynan sheegin, jaraa'idka caalamka sheegaya carabahaasi wada arrimaha way ka hadlayaan jaraa'idkooda iyo xataa qolalkooda. Koley hadduu odagu halkaa tago, waxa xiga waxa weeye iskensiya nimankii way ninka la yidhahdo Xasan Sheikh biyaha hub baa ku socday iyo balaayo baa sub fara badan baa dalka soo galay, gadal iyo tur soo geliyay. Waxaasina ma wax mucaaraya waxa u sitaan waxa weeye waa la garayaa meesha u sitaan. Xataa maalintii uu ka dhawaajiyey baa la yidhi hadalkaas uu yidhi war nimayahow, arrin igaga weyn baa jirta bay daysaan sanadkaa meesha sii jooge. Arrintaasina dee waa tan ugu weyn Somaliland. Qoladan reer Somalilandna kolley dee madaxweynena waa tuu sheegay, waa tuu inoo sheegay ilaa innaga waxaan aan sii ogaa, innaga mar dambe waxaan aan ku baraarugnay dee waa iska nin afgaaban, waa tuu yidhi cadaawad badan baa waddanka soo inagu soo biirtay dibadda iyo gudahaba. Marka waa macruuf. Madax wasiirka khaarid daakhilguna waa tuu dhowr jeer ka dhawaajiyey, waxaanu qabanay waxyaala caynkaas oo dad baanu daba soconaayo bahaa bahaayo. Waxyaalo badan baa jira. Marka wax badan baa anigu isku xirxirayaa.
Wararka markaad soo urursid baa laisku xirxiraa, laisku nuqdad nuqdad loo eegaa, moogta dadku. Saxaafadahan iyo waxaa lagu sheegayaba waa intaasun weeye, iyo siyaasaddan lagu sheegaaba. Ilaa caqli buu siiyey wixii waa inaad wixii isku xidhaa markaad akhbaar ka soo heshid Carabta, markaad ka soo heshid caalamiga, markaad taada gudaheeda ka heshid wixii markaad intaas waa kuwan hadda hadalkii uu ninkii halkaa ka lahaa habeenka Ethiopia hordhac buu ahaa. Xagna wuxuu doonayay inuu qadiyadii dagaalkii Xamar joojiyo, hadalkaa ku joojiyo, wuuna ku najaxay, way ku najaxeen markiiba. Waa inagii xaggan usoo jeesanay. Iyo inuu dee booloxofto sii sameynayo, leeyahay waan soo soconaa, waanu hadalka ninka siyaasiga diblomaasiga yidhahdaana lama dhayirsado, moogta.
Nacam, kolleyba cadow inoo maqan.
Weli cadow baa inoo maqan, cadowgaasina inaad wax weeye laba
Waa inagu maqan yahay cadowgaasi kolleyba, meeluu hadduu dee helayo meeluu inaga soo galo.
Hadda marka safaaradda Soomaaliya madaxweynuhu tago, waa iska macruuf, markuu tago Israa'iil ee uu soo waqaco, heshiisyo badan baa lasoo waqacayaa, kuwa lasoo waqacayaa badan oo dee kala jaajaada. Marka waxay u helayaan dariiq, waxay oranayaan maaragtaa Carabtii ey, muslimiintii maaragtaaney, waana lasoo hujuumay. Iyagu ma laha Somaliland baanu, yani waxay leeyihin Israa'iil baanu la dagaalamayna dee, iyagoo u socda eesh inay dhulkeena baabi'iyaan, lama aragtay? Iyagu Ma laha Somaliland baanu la dagaalamaynaa, Somaliland baanu dadkeeda, iyagu waxay leeyihin Israa'iil baanu la dagaalamayna, halkaas ka garaacayaan.
Waan gartay.
Marka carab badan iyo muslimiin badan bay caadifad ka helayaan, dad badan bay caadifad ka helayaan. Marka arrinta horta yaan dowladda yaan dhageysanin. Haddaba waxaa kaloo arrinta hor joogta waa maxay? Innaga oo aynu soo gaarinba iyagu oo inaga dagaal ba aan ina soo gelin ayaa waxa la yidhahdaa juqraafiga iyo halka aynu ku naalno iyo intaynu isu jirno iyo waxaan aanay ka shaqeynayn meesha. Dee Maraykanna maaha waxani, xataa Turkiga laftiisu hadduu israado Somaliland kula soo halka dagaal ka soo qaado, boholo waaweyn baa ka horeeya. Marka waxa weeye ma garanayo anigu dalkan waad garanaysaayo, dubaabado iyo 10 diyaarad ka kacaysa Hargeysa oo haddana dib u garaacaysa Hargeysa, mid Berbera ka kacaysa oo haddana dadka ku garaacaysa dalka gudihiisa. Ciidamadii la oran jiray 26aad wixii sarkaal adduunka halkaasi joogeen, ma filayo dee kuwaas kuwa ka awood badan waddankan maanta waddanku.
Maantadana waxaan dhegaysanayay horta ninkani Mahawiya mise waa Daarood? Nimankii garaacayay Hargeysa ninkan ka sheekaynaya, ninkan horta Mahawiya mise waa Daarood?
Ma kala yidhahdo Soomaali kala yidhahdo ma kaasi mala waa Xawaadan filaya ha.
Anuu ninka magaciisa maan garanaynin. Waa nin le hebel buu ahaa, Daarood buu ahaa, hebel buu ahaa, oo Hawiya aho, saasuu leeyahay.
Ha, waa macruuf, raggii oo dhan waa la hayaa. Inaadare marka waxa weeye
Raggaasi ma nool yahay horta?
Rag badan baa nool ahaa maalin kale mid kala soo nimanku wada nool yihiin, rag badan baa nool.
Waa kan imika maantaan arko, waa kan isug.
Innagaan soo ururayna, soo saar.
Waa kan, waad yaabaysaa markuu hadla.
Muufo nin la yidhaahdo MiG 19 ku duulayay oo
Okay, aan soo bilaabay.
Waxaa jira Yuusuf Yare nin la yidhaahdo MiG 17 ku duulayay oo Majeerteena. Waxaa jira Mursal Muufo nin la yidhaahdo MiG 19 ku duulayay oo Abgaala. Waxaa jiray Xirsi Maxamed Faarax oo isaguna MiG 19 ku duulayay oo Majeerte oo Mariixaana. Suufi Jailani SF 260 ku duulayay oo saanka lagu qaado, waa diyaaradan ku baxsaday, isagu baraha waa ayuu ahaa.
Cawad Waa Majeerteena baladaykaadi.
Waxaa jiray Maxamed Xaaji Moto.
Waa Majeerteen baad leedahaa?
No, waa haween ninkaas ma jeerteen.
No, ninkani Mahawiya mise waa Mareexaan? Nin Mareexaan u hadlay baa jira isna.
Oo Hunter ku duulaya diyaaradda Hunterka oo South
Kaasi
Hunter,
Africaanku waa Dhulbahante. Cabdiqaadir Dhafuuje oo Hunterka ku duulayay oo ah Warsangeli Daarood.
Oo wada Daarood bay nimanku ahaayeen.
Xay Hunter Ogaadeen, Mad Khaliif Hunter Raxan Weyn iyo Cali Doob oo isaguna Raxan Weyn ah, Cornel Cali Doob.
Laba Raxan Weyn.
Raggaas waa Soomaalida duqaynaysay ay ahaayeen. Waxaa kaloo joogo Hargeysa duqaynayay iyo Burco intaba, iyo dadkii baxayay qaxootiga xataa waa la duqaynaya, dadka qaxaya waa la Dagaalada magaalada ka yaacaya waa la duqaynaya.
Oo magaalada ka yaacaya. Waay.
Waxaa kaloo joogay oo iyaguna duqaynayay nimankii South Africaanka ahay laba nin. Ninka koowaad waxaa la yidhaha J.R. Blith Wood oo Hunter pilot ahay diyaaradda Hunterka, iyo nin la yidhahda M Shigluler oo isaguna Hunter pilot ahaa. Nin waxaa jira isagana la CD Balfour oo ninka hubka qaabilsanayo diyaarada bambooyinka iyo artilleriga gelinaya ahaa. Raggaasu waxay ahayn raggii waktigaas taariikhda aan kuu sheegay active ka ahay ama shaqada ka hayay magaalada Hargeysa ee duqaynayay.
Marka ajnabi iyo Soomaaliba way lahaayeen.
Ajnabi iyo Soomaali waa.
Waay, yaa madax u ahaayo amarka bixinaya marka?
Faarax Qali Duudi ayaa ciidanka arka haystay. Kulley amarka caynkaasuna dee Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu ka imanayay, laakiin Duudi ayaa taliyaha ciidanka arka Xamar joogay. Faarax Siciidna Hargiisuu taliya ka ahaa oo markaa isaguna amarka gudbinaya.
Waay, saad hore u xustayba waa la kala miirmaayay oo ciidamada xataa qabiil ahaantu saameynay ku lahayd oo xataa lama sheekaysan jirin. Oo waxaa jirta mararka qaar in reere reere loo sheekaysto oo xanta la kala qarsanayo. Arrintaas ma xaqiijin kartaa?
De waa jirta, kalsoonidii yaa dhuntay ayaa Nasiib xumo marka waxyaabahaas oo kale ay dhacaan, kalsoonidii aa dhumaysay.
Dhuntay.
Marka dadku waa kala qaybsanaay. Maalintii laysu yimaado oo la shaqaysanayo waa caynka, laakiin haddii aad rabto inaad hoos sheeka u sheegto, cid gooniya aad raadsanaysa. Marka guru gurubaana la ahaa.
Tusaale?
Hawiyuhuna way israacsanaayeen, Isaaqa marmar baa la dhexgeli jiray. Badanaa nima saraakiisha Daaroodkuna saasay u badnaayeen, inkastoo ay kamatoodari wax la yidhaha ay jirto, qof qof saaxiib la ay jirtay, laakiin waxay eeday afka baarkiis, wax run oo dhaba ma ahayn. Waa laysu qosli jiray, waa la wada sheekaysan jiray, laakiin xaqiiqdu waxay aheeday mar horaa la kala baxay.
Laysma aaminin.
Laysma aaminay.
Waay, marka waxaad tiri shacabkii diyaaradaha xataa waa duqeynayeen. Marka horena diyaaradu waxay ku bilowdeen duqeynta in la duqeeyo meelaha jabhaduhu isku urursadaan. Markii dambe waxay gaartay shacabkii magaalada ka baxaya in la duqeeyo oo la garaaco.
Ha, sidaas.
Maxay tahay sababtaas?
Niyow, arrintaasu waa arrin sahlan ma aha. In nin Soomaaliya oo dayuurad Soomaaliya calankeedii saaran yaho, Soomaaliya wax kusoo bartay, oo dad shacab oo aan artillery wadan oon xabad soo ridayn loo laayo magac, waxyaabaha genocideka la yidhaahday ka mid tahay. Waxaasoo
Niyo ninkani ma nool yahay talo?
Weliba kuwaas wax la arkay ahaayeen, ummadda kaloo inta lasoo qabtay xabsi lagu dilay ama torture lagu dhameeyaa, iyaduna ciidan aan lahayn tiro lahayn. Waxaa jira Yuusuf Yare nin la yidhaahdo.
Way, waa hadalku intaas ku dhammaaday. Anu waxaa yaabsanay Naasir baan sinaya. Naasir, soo dhowow. Horta dadkani iminka way hadleen, laakiin hore umay hadleen. Maxaa markii hore ka hor joogay inay hadlaan? Markhaati sidanise ninkanise waa ayo talo? Bal soo dhow, Naasiro.
Ninkaas Hawiya filaya.
Bal Naasiro, soo dhow.
Waa mahadsantihiin horta. Ninkani ayaa la waraystay sanadkii hore, kanadu degan yahay, laakiinse
Horta ma sanadkii horaa la waraystay ninkan?
Haa, waa sanadkii hore oo waa beri la isku jawaabi jiray oo aduu sheeko dheer bay ahayd, laakiinse ninkani xataa hadallo qadaf ku yidhi markii dambe raaligelin buu bixiyey. Marka ninka ayaa la
Markaa yuu ka raaligeliyey, Naasiro?
Wuxuu ka raaligeliyey kelmado beena oo uu sheegay oo niman Garxaajisa oo niman Isaaq oo dagaalkaa ku jiray yidhi maxay bay weerareen ayaa soo hadlay, kadib raaligelin buu bixiyey. Marka xitaa ayaana laftiisaaba soo geliyey.
Ninkani Waa ninkii lalahaa wuxuu yidhi niman Isaaqa ku jiray weerarka.
Absolute, waa ninkii weeyaan.
Okay, isagu waa Hawiye miya?
Nimankii laftigooga baa soo hadlay. Isaga waa Hawiye, laakiin Saciid ku yihi garan maayo. Lahjadiisa kolley lahjadiisa way ka dareemi karnaa soo
Marka nimankii Hawiye, marki nimanka Isaaqa marka uu rabay inuu arrintan uu ku musabido ee ay hadleen ay yidhahdeen arrinta, yacni raaligelin buu ka bixi, wuxuu war arrintaa waan yacni kuma idin jirin oo waa beentayda.
Raaligelintaa uu ka bixiyey wuu soo dhigay, ayaana laftiisaa soo dhigoo lagu qabsaday. Isaga laftiisii uu dib ugu teguu soo waraystay oo raaligelintaa bixiyey. Ilduuf baa dhacay buu yidhi. Kolley dee waa bini'aadanka uu qofka dee ragnimadiisa ku xidhantay, qofka markuu qalad sameeyo inuu yidhaahdo waa qalad baa dhacay raali.
Isaga afka ka qoriyeeyey, ujeedaduu lahaa maxay ahayd?
Bulsho dhan buu ahaa.
Waaba yaabe.
Ujeedadu waxay ahayd dee inuu wixii dee dhacay meesha yidhaahdo dee Isaaqa laftiisaaba isleynaya, maxaa Soomaalida kale lagu haystaa? Isaaqa laftiisaaba garaacayay Isaaqoogii, maxaa dadka kale lagu haystaa loo eriyanay, maxkamadaha loo taagayaaye? Doodihii dee qolooyinkii Maraykanka kiisaska lagaga furay Cali Samatar ka mid ahaa, waxaas moogtay dee qiil uu sameynayay, laakiinse dee waxa weeyaan wixii dee waa laga hortegay. Isaga laftiisu markay xaaladda jib ku noqotay ee midiyaha lagaga kacay Canada, dee dad badan oo Isaaqa la joogo lagu yiri adu markii dambe raaligelin buu bixiyey. Ninkaasi kolley dee xaqiiqduu sheegay, xaqiiqduu ka hadlay. Waana dee wax xaqiiqa ah.
Imika Nimankan u tiraya Daarood bay u badan yihiin.
Afar nin mooyaane, labada nin ee Raxan Weyn, inkasta oo dee runtooda iyo beentooda aynan aaminiba karin, labada nin ee Raxan Weyn iyo ninka labada nin ee dee aan ajnabiga ah. Ku soco.
Waxa kaloo dhan ha dad bay wada badan yihiin, Daarood bay wada badan yihiin.
Ha wada Daarood, Dhulbahante, Majeerteen, Mareexaan, Ugaadeen, Warsangeli.
Waana la iswada garanayaa dee, maasha Allah, dee ninkii baaba joogay soo maa ka mid ahaa odaygii baaba dee magacyadooda wada haya, dadkii duulayaashii ee Hargeysa garaacayay.
Alla waryaa, waa run, odaygii baa ka mid ahaa odaygii
Haa, oday Axmed Dheere dee, Axmed Dheere buuga qoray waxaasoo dhan dee waxa weeyaan tuugma xada dee waa la og. Marka ninkan wuxuu dambabase iyo wuxuu yidhaahdo Isaaq baa ku jiray dee waa uun hadal meel waayey. Kolley tola waxbuu ku dambabasaya, laakiin inagu waan haynaa xaqiiqda, waa la hayaa. Ninkaasaa midhmidh u garanaya ciday haayeen reerahoodii, amarku halka ka soo baxayay, waxaasoo dhanba waa la hayaa. Taas haddaan kaga yimaado arrimihii dee Isaaqa dhexdiisa la isturtuuriyay, ma doonaya inaan waxoogaa ku noqdo. Dee Xanif iyo Mujaahid ina sii arag oo ragga dee nin aad u wacan oo jecelahay, si wacan bay u hadleen runtii. Wax xaqiiqadana way sheegeen runtii. Waxa weeyaan Isaaq waa inta dee afku isku dilaa, ma garan, Isaaq afku isku dilayaa.
Afkan bay ka nacnacaleeyaane, laakiin dee colaadi ma jirte. Dadkan dhallinyaradaabaa waxaan dee moodaya in colaadi jirto.
Dee colaadtu dhalinyartii markay arkaan oday habeen walba TV taagan, wixiina aanay history haynin, dhalinyaradu sow xaqiiqa uma qaadanayaanoo iyo reerihii iyo dadkii sow wixiiba serious kama dhigayaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan Kujara laftiisu waa mujaahid, Isaaq intuu u yiraa ka badan. Marka hadduu tolkii kusoo ciiran, waxaa leeyahay warta iska dulqaad qofka maaragtay wanaaggiisa iyo waxa lagu beergaraya iyo xumaantiisa. Marka Kujare anuu doonaba horta anuu waan wataa, waa nin waxa weeyaan dee dood deeq leh. Isaaq intuu difaacay baa ka daran. Marka tulkii hadduu kusoo ciiray weligeed baa la isku ciiri jiray. Taasina wax dhiba malaha, laakiinse hadalka waxaan laaxi laga jiray nin Xinif uu yidhi nimankii waxaa bilaabay inay maanta kolba meher soo istaagaan inay reer amaanaan. De waxaas waa qalad. Labada nina fidnada bilaabay ee waxaanoo dhan bilaabay 7da sano muusanaabayey, odayga Cadde gudaha kow ka ah, odayga kale ee Fadhul Bahantee isaguna waxa weeyaan garhka weyn le magaciisii garan maayo ina maxay buu ahaa, waxa waddanka fidnada geliyey, odayga kale ee Ciidagale isaguna daqa, wax kuwaasoo dhan baa kow ka ah fidnada kiciyey, maantana iska dhigaya rasuullo iyo weliye soo daahiray, ma garan. Taa waxa weeye haddaan runta la isku sheegin oo ay kuwaas maanta dadkii waxay fidnadii sameeyeen aanay dadkii dowladdii iyo reerihii aanay kala dhex gelin, dee wax hagaagaya ma jiraan, ma garan.
Waan gartay.
Kayto inahaasaan kusoo koobaya.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay Warsaaqow, intaas isku maqantii idina waa laidinku maqan yahay. Waxaa kaloo jirta arrin uu safiirka Soomaaliya u fadhiya uu ka dhawaajiyay habeen dhaweytoolo miidiyaha ku jirta Aljazeera wareysanaysay, uu leeyahay Somaliland waxa weeyaan weerar baanu ku eekaynaynaa oo ay dee nacamtii hadda gulifkii la diyaarinayo. Runtiina waxa weeyaan Soomaalidu, Soomaaliya dee sirdoonka Turkida iyo sirdoonka Carabta la shaqeeya way ogyihiin dheriga iyo waxa la karinayo iyo xisaabtu siday u socoto. Marka waxay doonayaan in ay ka dhigtaan foodsaaro, Israa'iil baa soo degtay waddankayagii, kabacdi anana waa la dagaalamaynaa. Dee dagaal Israa'iil ma socdaane, Somaliland iyo dadka masaakiinta bay doonayaan haddana 30 sano kabacdi dib loo barakiciyo. Inagiina waxa noogu meel yaalaa ma jirto, dee inagaa dee midiyaha isku fadhina, reer reer isku haysana. Waxaan odhan lahaa war intaad idinku isku maqantii idina waa
Mar oday muudgal.
Intaa idinku isku maqantii dee idina waa laydinku maqan yahay. Kolley madaxweynuhu kolley safar buu qabanqaabinayaa, weli lama shaacin, howlahaasaa la karkarinayaa.
Wuu baxayaa way yidhaahdeen, way dee shalay way soo dhigeen, wiigga dambe shalay yidhaahdeen.
Haa, u baxayaa, laakiinse de waqtigii baanay cayimin, waana siyaasadda.
Haa, waqtiga Sideedaba malaa waqtiga lama sheegayo.
Waqtiga lama sheegayo iyo goortuu baxaya iyo xataa destinationka iyo meeshuu aadayo. Waxa weeyaan lama sheegayo. De imika xaaladii way isbedesho, nimankii combo meel kastaynu aadno comba lahoos dhiganayaa. Marka waxa weeyaan oo dee intaasoo iyaga laftigooda ofarkaynu haysano ofar ka daran bay bixinayaan, ay leeyihiin waxaan ka tanaasul annaga kaa idin hayno.
Waa run.
Taa runtii dowladda waa ku bogaadinayaa siyaasadda cusub inay joog hoose ku duusho.
Waa run.
Laakiinse waxaan odhan lahaa, war dadka ah loo sheego in guluf ku soo socdo. Waxaan reeraan isfurfuray waa meelo sokay, in guluf ku soo socdo, in calooshu shaqaystayaal labaad loo soo karaysanayo, in hubkaa Turkiga iyo Masar ay daldalayso inaan lagu talagelin Shabaab ay kula dagaalamaan iyo dhulkooga ay ku haystaan. Waxa weeyaan wadanka qoyaan ku xoreynana, taasina midha ka yeelana ma aha. Maanta oon ka cudud ka maalmaqanahay oo 35 sano ka bacdi Somaliland yeeli maayaan koleyto madaxa caalamiyana waynu leenahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun warankaas ku maqantii idinla waa idinku maqan yahay. Aad baa idiin salaamaya.
Waayo, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegtay. Kolley waxaa iska jira waxyaabo badanoo dadkeenu fahansanayn oo iska hawlo maartaan dadkeenu fahansanayn baa jira. Marka dhibaatada way iska fara badan tahay, arrimaha gudahooduna sida la moodayo uma qarmuuna. Nimankan odayadu way iska kaftamaan maalin oo dhan, hodheelada iyo maqaaxiyaha ay wada fadhiyaan, haddana shacabka curfiga iyo qurunkaasay kala dhexgelinayaan. Ama dadkan shacabka ah inay danahooda gartaan oo inay nimankan kala raacin oo ay danahooda ka fekeraan, danihiina ka fekeraan. Wallahi anigu odhan lahaa shacabka nimankan kala raacina, idinka wax laaxdan oo idinku jirtaa ma jirto, ma garan.